Madi inkuwaytay wasiir arrimaha gudaha liyo magacaabo safarka inta ku bilaawaya kaale. Walaan ku bilaawina dee may ogaa taariikhda Buura kase iyo iniyo degmooyinka tan kuweyn asa iniyo meeli mahayus taariikh hoob la fadow dhulkun la weydiiyo inta laku weydiiye. Marka horta ku bilaawokay taasaan sabab ahayti.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabada ku hadlay iyo bulshada reer Buurhakaba kala dardaaramay intii qayb ku qaadan dhismaha golaha deegaanka degmada, saas oo kale dan diyaar garooban wejiga lamaad ee dagaalka dalka lagu saarahay argagixisada. Socdaal ayaa ka tilmaamay intii kowsoonka kuurgalahay baahiyo ku jara degmada iyo dhagax dhigga mashaariic horumarineed.
Ujeeddada socodka annaga waxaa weeye afar arrimood yuu isula jiraa. Midda koowaada ugu horeyso, tan amniga oo ah ka hadasheen iyo wacyigelinteeda iyo sida dadka loo gaarsiin lahaa ay ugu diyaar garoobi lahaayeen sidii lagu heli lahaa amni waaro oo nimankan ummadda kala qoqobay oo dadka dhibaatada ku haayo oo khawaariijta ah xal loogu heli lahaa. Howlgallada hadda diyaarka ah iyo operationkii phase two-ga ahaa ee heshiiska caalamiga ah lagu galayo dowladaha deriska ah iyo dowladda federaalka ay qayb ka ahaayeen, annagana state ahaan intii nooga soo aaday aan diyaar u nahay in loo diyaar garoobo, dadkana lagu abaabul iyo kacdoon bulsho lagu suubiyo, ciidamada howlgalkaas fulinayana lala shaqeeyo, la garab istaago, xog iyo xoolo iyo talaba intaba lagu biiriyo sidii degmadan Buur Hakabo loogu heli lahaa mashaariic sida degmooyinka kale ay u heleen, muhiimna ah maadaama ay tahay degmadan degmada ugu weyn degmooyinka gobolka Baay, ugu taariikhda dheer, dad taariikhdii maxay ahayde ummaddan ay lahayd ama Digil Mirifle uu lahaa meesha asalka ahayd ay ka soo bilaabanaysay ay tahay, dadkii ugu ilbaxsanaa, ugu xadaaradda fiicnaa oo abow eley ahaa uu degan yahay, in loo helo mashaariic tiro badan oo horumarineed oo bulshada la gaarsiiyo oo tuulooyinka la gaarsiiyo oo degmooyinka la gaarsiiyo. Oo socoto 2024-ta iyo waaye fayskii saddexaad oo doorashadii, taasoo ah in markaan awalkii hore odayaasha iska soo xulay ayagoo bulshadooda la tashanayo, hadda qof kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed soo jeeda yaa dooranaya golihii deegaanka. Sidii aad taqaaneen yaa seejo la dhigayaa, golihii deegaankii iyo guddoomiyihii yaa lagu soo dooranaya sanad kadib hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashooyinkii saas isu daba socday oo saddexda fays ahaa waa socodka afraad oo u soconno ugu dambeeyo oo aan rabno hadda bishan gudaheeda iyo July inay ku dhammaato. Dadka reer Buur Hakabo iyo odayaashooda dhaqanka iyo ururadooda bulshada intay isku tagaan ay shiraan. Waxaa kala shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adihii naga kaalmeynayo. Sida ugu dhaqsaha badan ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo wanaagga iyo dowlad jacaylka iyo dowlad aqoonka aad maxay ahayde aad dheer tihiin dadkan kale oo Miriflaha, maadaama aad caasimaddii iyo Soomaaliya aad ka xigtaan, inaad ka dhabaysaan sida ugu dhaqsaha badanna loo soo suubiyo golihii deegaankii, golihii deegaankiina ay guddoomiyihii u doortaan. Waayo muhiimadda ugu weyn wax faa'iidadeeda ay tahay maxay tahay? Faa'iidada waxaa waaye annaga markaan ugu horeyso horta number one waa inaan isku tashanno oo dad shacabka ay soo doorteen ay maamulkooda iyo taladooda ay haystaan oo dadkina ay ku qanacsan yihiin oo canshuurihii iyo nidaamkii iyo amnigii iyo nabadgelyadii ka shaqeynaya in la helo. Qodobka labaad, dalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedbo waxa lagu tiirsan yahay waa kaalmo caalami ah oo ka timaado adduunyada.
Socdaalka nabadda iyo diyaargarowga wejiga lamaad ee dagaalka dalka lagu saarahay argagixisada oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka marahay degmooyinka Koonfur Galbeed iyo geeka suweyn lahan ka dhawaay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maamulka degmada Buurhakaba, saraakiil hay'ado amniga iyo qaybo shal duwan bulshada iyo madaxweyne Laftagareen ka dhawaay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen iyo socdaal ka qotome dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo lanka adeego bulshada ku nool degmada Buurhakaba iyo saas oo kaleeta kulamuusa la weeldhida doona qaybo shal duwan bulshada ee ka sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kula hadla doona arrimiyo ku mid ah diyaargarowga wejiga lamaad ee dagaalka dalka lagu saarahay argagixisada.
Madaxweyne Laftagareen ayaa hadhawaayo kureed mayusa toos dah furay munaasabada dhismaha golaha deegaanka degmada Buurhakaba oo la kuwada dhawaan inta iyo lunkudhisa magaalada Buurhakaba golo deegaan oo bulshada dooradaasa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo munaasabada ku hadalay mayuuse tilmaamay intii socdaal jo eta sidii bashaariida horumarineed ee lanka adeego bulshada lan dhagax dhigi lahay, islamarkaasna lan dardar geli lahay dhismaha golaha deegaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Madi inka horaytay wasiir arrimaha gudaha liyo magacaabo safarka inta ku bilaawaya kaale walaan ku bilaawina dee may ogaa taariikhda Buura kase iyo iniyo degmooyinka tan kuweyn asa iniyo meeli mahayus taariikh hoob la fadow dhulkun la weydiiyo inta laku weydiiye. Marka horta ku bilaawokay taasaan sabab hayti.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo munaasabada ku hadlay iyo bulshada reer Buurhakaba kala dardaaramay intii qayb ku qaadan dhismaha golaha deegaanka degmada, saas oo kale dan diyaar garooban wejiga lamaad ee dagaalka dalka lagu saarahay argagixisada. Socdaal ayaa ka tilmaamay intii eta kowsoonka kuurgalahay baahiyo ku jara degmada iyo dhagax dhigga mashaariic horumarineed.
Ujeeddada socodka annaga waxaa weeye afar arrimood yuu isula jiraa. Midda koowaada ugu horeyso tan amniga oo ah ka hadasheen iyo wacyigelinteeda iyo sida dadka loo gaarsiin lahaa ay ugu diyaar garoobi lahaayeen sidii lagu heli lahaa amni waaro oo nimankan ummadda kala qoqobay oo dadka dhibaatada ku haayo oo khawaariijta xal loogu heli lahaa. Howlgallada hadda diyaarka ah iyo operationkii phase two-ga ahaa ee heshiiska caalamiga ah lagu galayo dowladaha deriska ah iyo dowladda federaalka ay qayb ka ahaayeen, annagana state ahaan intii nooga soo aaday aan diyaar u nahay in loo diyaar garoobo, dadkana lagu abaabul iyo kacdoon bulshada la suubiyo, ciidamada howlgalkaas fulinayana lala shaqeeyo, la garab istaago, xog iyo xoolo iyo talaba intaba lagu biiriyo sidii degmadan Buur Hakaba loogu heli lahaa mashaariic sida degmooyinka kale ay u heleen, muhiimna ah maadaama ay tahay degmadan degmada ugu weyn degmooyinka gobolka Baay, ugu taariikhda dheer, dad taariikhdii maxay ahayde ummaddan ay lahayd ama Digil Mirifle uu lahaa meesha asalka ahayd ay kasoo bilaabanaysay ay tahay, dadkii ugu ilbaxsanaa, ugu xadaaradda fiicnaa oo abow eley ahaa uu degan yahay, in loo helo mashaariic tiro badan oo horumarineed oo bulshada la gaarsiiyo oo tuulooyinka la gaarsiiyo oo degmooyinka la gaarsiiyo. Oo socoto 2024 iyo waaye fayskii saddexaad oo doorashadii, taasoo ah in markaan awalkii hore odayaasha iska soo xulay ayagoo bulshadooda la tashanayo, hadda qof kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed soo jeeda yaa dooranaya golihii deegaanka. Sidii aad taqaaneen yaa seejo la dhigayaa, golihii deegaankii iyo guddoomiyihii yaa lagu soo dooranaya sanad kadib hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashooyinka saas isu daba socday oo saddexda fays ahaa waa socodka afraad oo u soconno ugu dambeeyo oo aan rabno hadda bishan gudaheeda iyo July inay ku dhammaato. Dadka reer Buur Hakaba iyo odayaashooda dhaqanka iyo ururadooda bulshada intay isku tagaan ay shiraan. Waxaa kala shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adihii naga kaalmeynayo. Sida ugu dhaqsaha badan ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo wanaagga iyo dowlad jacaylka iyo dowlad aqoonka aad maxay ahayde aada dheer tihiin dadkan kale oo Miriflaha, maadaama aad caasimaddii iyo Soomaaliya aad ka xigtaan, inaad ka dhabaysaan sida ugu dhaqsaha badanna loo soo suubiyo golihii deegaankii, golihii deegaankiina ay guddoomiyihii u doortaan. Waayo muhiimadda ugu weyn wax faa'iidadeeda ay tahay. Faa'iidada waxaa waaye annaga markaan ugu horeyso horta number one waa inaan isku tashanno oo dad shacabka ay soo doorteen ay maamulkooda iyo taladooda ay haystaan oo dadkina ay ku qanacsan yihiin oo canshuurihii iyo nidaamkii iyo amnigii iyo nabadgelyadii ka shaqeynaya in la helo. Qodobka labaad, dalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxa lagu tiirsan yahay waa kaalmo caalami ah oo ka timaado adduunyada.
Socdaalka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu sahkadeeri magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay may ka qotomay dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo lanka adeego bulshada iyo saas oo kaleed dhismaha golaha deegaanka degmada Buurhakaba.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba, gobolka Baay.